Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qabtay munaasabada howlgelinta howlwadeenada ololaha doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Xisbigu waxa uu soo bandhigay gawaaridii ugu badneed ee lagu howlgeli lahaa, waxaana musharaxiinta golaha deegaanka ay tegi doonaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyagoo shacabka weydiisan doona codkooda. Ugu horeyn, Maxamed Dhuubow Nuur oo ah wakiilka gobolka Banaadir ee JSP iyo Sakariye Xasan Cali oo ah xogayaha xiriirka ururada xisbiyada iyo arrimaha doorashooyinka ayaa ka hadlay goobta, iyagoo ka faalooday sida ay ugu diyaarsan yihiin ololaha.
JSP wuxuu noqday xisbiga oo waddanka ka dhiga amni mid xasilan oo waddanka inuu gaarsiiyo doorasho qof cod ah. Weligeeda kama dhicin in gobolka Banaadir doorasho oo dad kaararka ay qaataan ku dhowaad 1 milyan dad ku dhow. Waa marka ugu horreysay taariikhda ay dhacdo dad tiradaas la eg oo 1 milyan oo ku dhow inay qaataan kaararka isdiiwaangelinta.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ururka JSP wuxuu doorashada ku geli doonaa astaanta halkan aa uga jeedaan, shimbirtaas cagaaran ee ka turjumaysa nabadda iyo barwaaqada iyo cadaaladda. Shimbirtu meel cadaalad ay ku noolaataa, cadaalad ay ka turjumaysaa. Nambarkaas 15-ka ah waa nambarka liistiga ururada doorashada gelaya uu ururkeennu kaga jiri doono. Marka waxay qayb ka tahay ololaha dadka in loo sheego waxyaabaha loo baahan yahay qayb ka tahay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Beene Beene ayaa isna ka hadlay goobta, waxaana uu si weyn uga faalooday arrimaha doorashooyinka.
Waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aan halkan isugu soo baxnay. Khaasatan kumanaankan aa arkaysiin waa howlwadeennada ka howlgeli doona ololaha weyn ee laga dahfuri gobolka Banaadir. Waa howlwadeennada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ee halkan nala jooga. Howlwadeennadan waa dadkii noogu wakiilka ahaa kambeynka weyn ee xisbiga GSP. Soo saas maa? Waxaan rabnaa Soomaaliya inaan taariikh halkan ka suubino. Waa markii ugu horreysay oo 1 milyan oo qof oo dad codeeyaal ay iska register gareeyaan. Hoggaanka guddoomiye Mungaab iyo hoggaanka, maxaan ku dhahaa, degmooyinka kulli, qof kasta oo role ku lahaa, waa mahadsantihiin.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in musharaxa xisbiga ee gobolka Banaadir uu yahay Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Waxaan rabnaa xildhibaanada degmooyinka aan usoo xulayno murashaxiinta inay codkooda siiyaan. Fariinteenna waxay tahay Muqdisho oo hadda amni ah in amnigeeda la hagaajiyo oo horumarkeeda laga shaqeeyo oo hogaamiyaasheedana ay noqdaan kuwo si dimuqraadiya loo soo doortay. Intaasaan u taagannahay oo aan rabnaa in qofka hadda ku xukumaya uu noqdo qof adinka aad rabitaankiina u sii zaa'idiseen oo aad sii siiseen. Fariinta kale ee aan galabta rabo halkaan inaan ka jeedino waxay tahay, waxaad la socotaan haddii aan nahay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, horey waxa aan shirweynihii ururka u soo bandhignay oo lagu doortay murashaxeenna doorashada soo socoto ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noo yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Soo intaas layskuma ogeyn.
Ugu dambeyn, gudoomiye Mungaab ayaa ka mahadceliyey in loo gartay musharaxa xisbiga ee gobolka Banaadir, waxaana uu tilmaamay in xisbiga uu guul usoo hoyn doono.
Marka waxaan idin leeyahay, si firfircooni leh ku bilaaba ololahiinna, si wada jir ah gacmaha isqabsada. Haddii aad tihiin maamul degmo, haddii aad tihiin wakiilada degmooyinka, haddii aad tihiin yacni xidigaha xisbiga JSP, garabyada dhallinyarta, garabyada haweenka, gacmaha intaad isqabsataan, shacabka Soomaalida ku dhaqan caasimadda waxaad haysataan, waxaad soo bandhigataane, wixiina sheegta, xooggiinna Allaha idin tuso. Dabadeedna shacabka la khidaaba oo maaragtay xirfad wanaagsan iyo soo bandhig wanaagsan intaan la nimaadno ayaa la doonayaa inaan sidaas guushaas u gaarno haddii Ilaa yidhaahdo. Waana ku rajo weynahay inaa insha Allahu tacaala inaan guushaas xaqiijin doono haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda, Iyo qaybaheeda kala duwan iyo garabyadeeda kala duwan oo iyaguna maanta halkan kalsoonidaas buuxdo igu siiyey, waana runtii abaalmarin wanaagsan oo aan isleeyahay waxay igu qiimeeyeen yacni niyadsamidii iyo waxqabadkii muuqday ee shantii biloodee magaaladan iyo wixii taariikh laga soo tegeyba aan biri mataqaanaa magaaladan ka soo qabtay, inuu ururkayga igu qiimeeyo, uu halkan doorashadaasi ii wakiisho inaan ku metelana, waana aqbalsanahay, waan u mahadcelinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda. Waxaana rajaynayaa inaan guusha ay igu xaqiiqowdo oo aanan biri mataqaanaa ururkayga JSP aanu igu khasaarino, in aan ku guulaysan doono codadka yacni wakiilada shacabka gobolka Banaadir ee 97da maaragtay xubnood ee loo soo dooran doono golaha caasimadda, codkooda inaan JSP u soo xaqiijin doono guushaas haddii Ilaah yidhaahdo.
Nimco Cardoofi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.